Goldogob, daawadayaal, maanta waxaa ka soconaya wax taariikhda Soomaaliya abid aana ka dhicin ayaa ka soconaya. Haatan aan ila hadlayay Goldogob oo ah cirifka Mudug, haatan waxaa ka soconaya wax aan taariikhda Soomaaliya dhowaanahani wax u dhowba aana ka dhicin ayaa ka soconaya, kadib markii, daawadayaal, caano shubka ugaaska beelaha Tanaad ee Leelkase uu iminka uu soconayo. Laakiin waxa taariikhda iminka Goldogob lagu qori karaya waxa weeyaan in ay halkaa kulmisay muxaafid, mucaarid, sidoo kalena ay kulmisaba dhammaan isimada Soomaaliyeed meel bay joogaan ayay halkaa, daawadayaal, maanta kulmisay, ayay maanta, daawadayaal, maanta kulmisay. Muqdishoa laga baxay, oo sidoo kale Puntland laga baxay, oo Gaalkacyaa laga baxay, oo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida ayaa laga baxay, oo Jabuuti ayaa laga soo baxay, oo Hargeysa ayaa laga baxay. Meel maanta Soomaali degto oo lagu kala haray, daawadayaal, ma jiraan. Sidaas ayaa maanta halkaa loo buuxdhaafiyey. Ugaaska beelaha Tanade ee Leelkasana maanta caleemasaarkiisa ama caano shubkiisa wuxuu noqonayaa wax taariikhda dhowaanaha Soomaaliya aan soo marin ayuu noqonayaa. Madaxweynaha maamulka Puntland halkaa, daawadayaal, goordhow ayuu ka degay. Sidoo kalena ismo kala duwan ayaa halkaa ka degay. Sidoo kalena xildhibaanada mucaaradka iyo kuwa muxaafidkana haatan aan kula hadlaya ayay kasii degayaan. Sidoo kalena musharax madaxweyne Liibaan Shuluqna haatan aan ila hadlayo ayuu isagana Galdogob kasii degaya maanta. Marka halkaa waxay noqon karaysaa wax taariikhda Soomaalida dhowaanahan aana ka dhicin in halkaa, daawadayaal, laga diiwaangeliyay ayay noqonaysaa. Dhanka kalena waxaa la isweydiin karayaa marka, maadaama halkaa laiskugu tago caanoshubkii laisku arkayo, halkaa ma ku wada hadli karayaan, maadaama keliya intii caanoshubka laga qayb gala la kala tagay ay noqonayn? Nimanka odayaasha halkaa ugalaan ma ku wada hadli karayaan ayay marka iminka la isweydiin karaya. Hasaatee, daawadayaal, faahfaahin kale inta idinka hor muuqaalka laagda sii share garay. Waxaan ka codsanaya jalka haddaa ku cusubtaa subscribe dheh, soona dhawaada. Waa tahay, daawadayaal, haatan in la hadlayo Goldogob oo cirifka Mudug ah waxaa ka soconaya caano shubka ugaaska beelaha Tanade ee Leelkase ayaa, daawadayaal, halkaa ka soconaya, ayaa, daawadayaal, halkaa ka soconaya. Madaxweynaha Puntland daqiiqada ka hor ayuu halkaa ka degay. Dhammaan isimada Soomaaliyeedna halkaa waa ka degeen. Halkaa marka maanta waxay noqon karaysaa Soomaali indhaheedii ayay halkaa noqon karaysaa, maadaama dhowaanahanba aan dhicinba meel sidaa Soomaali kulmisa. Xataa dowlad deegaanka ayaa laga soo duulay. Sidoo kalena inta meel oo Soomaaliya degto, shanta Soomaali meel bay degto, waa iskaga yimid. Marka dhanka kalena Goldogob sidoo kalena waxay muujisay inay Soomaali, daawadayaal, qaabili karayso meel walba ha degnaadaane ayay iina muujisay. Muxaafadkii mucaaradkiina sidoo kalena goobta way ku kulmeen. Sidoo kalena dhammaan isimada Soomaaliyeedna iyagana halkaa waa ku kulmeen. Halkaa maanta marka waxaa laga diiwaangeli karayaa taariikho kala duwan, sida inay Soomaali halkaa qaabili karayso iyo sidoo kalena Soomaali wixii kale aragti duwanna inay isku arki karayaan ayaa, daawadayaal, marka halkaa maanta kasoo bixi karaysa, ayaa halkaa kasoo bixi karaysa. Caanashubkan wuxuu diray marka fariin nabadeed ayuu diray. Caanashubkan wuxuu ka duwan yahay dhammaan caanashubidadii taariikhda dalka soo maray ayuu ka duwan yahay. Waa midkii ugu horreeyey ee Soomaali maanta kulmiyey ayuu noqonaya. Haatan aan kula hadlayna welina wufuud kala duwan ayaa halkaa ku qulqulaysa. Maantana Soomaali meel walba joogtana caanashubka ayay, daawadayaal, isha ku hayaan. Adiguna maxaa kaaga baxay caanashubka haatan soconaya? Aragtidaas uguladaag, muuqaalkana sii share gareeya.